Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani adduunka ka taagan oo falanqeynta aynu ku sameyn doono. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalka siiqa saaxiibadaadi la wadaaga si asxaabteenu uu igu mid noqdaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu idin haynaa warbixinada ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka. Israel khilaaf xoogan ayaa kala soo dhexgalay wasiirkii gaashaandhigga ee Israel iyo ra-iisul wasaarihiisa. Suurtagal waxa ah ayaa la leeyahay xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka difaaca Israel. Haddaba khilaafaadkaasi xadka uu gaarsiisan yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay diiday in ay hub ay u rartay dhinaca iyo dalka Suudaan, iyadoo taageero siinaysa kooxda RSF. Haddaba dowladda Imaaraadka oo aada og tahay, suurtagal ma ka tahay hadalkaasi? Mid run ma yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalad ayaa nagula wadaagi doontaa. Hubka Xamaas kulamo ka soconaya Israelna waa looga hadlayaa, dhinaca iyo Masarna arrimahaasi ayaa looga hadlayaa. Laba warbixin oo kala duwan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan inta aad muuqaalkan daawanayso, adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, intiin habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiin maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Aynu gudagalno maxaa ugu waaweyn xilligani. Khilaafaad xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu hadda kala soo dhexgalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca gudaha, waa ninka la yidhaahdo Israel Katz. Katz waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeysay in uu qaadanayay go-aano isaga keli u ah, taa oo madax wareer ku riday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Suurtagal waxa ayaa la leeyahay in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirkan difaaca oo gacan ku dhiiglah oo shacabkii Gaza uu baabiyey. Sidoo kale waxaa suurtagal ayaa la yidhi isku shaandheyn golo wasiire inuu sameeyo ra-iisul wasaaraha Israel, ama wasiirka maaliyadda ayaa la keeni doonaa booskiisa, ama midka arrimaha dibadda, isagana xil kale ayaa loo dhiibi doonaa. Oo waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ninkan waa dadka sida aadka uga agdhow, kamana maarno, isku xisbina waa ay yihiin. Sidaas ay jirto haddana waxa uu doonaya ayaa layidhi in ra-iisul wasaaraha aan faraha lagala soo galin arrimaha la xiriira amniga. Ninkaana waxa uu doonayaa shaqadiisa in loo madax banaaneeyo oo wixii amni iyo sidoo kale arrimo military quseeya in isaga uu ka hadlo. Haddaba daawadayaal, khilaafaadkan xoogan muxuu u dhimi doonaa siyaasadda gudaha Israel iyo dagaalada ay ka wadaan deegaanada Gaza iyo meelo ka mid ah dalkaasi Lebnaan? Aragtideeda qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Hubka kooxda Xamaas sidii looga dhigi lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa arrimo quseeya, kulamo isdabajooga ayaa waxay ka soconayaan dalka Masar, kuwo kale waxay ka soconayaan dhinacan iyo Israel. Israel waxa ay doonaysaa inay si xooga ay hubka ay uga dhigto kooxdani Xamaas. Kulamo kale oo wafdiga Xamaasna iyo sirdoonka dalka Masarna waxa ay weli ay ka soconayaan dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Ajandaha waxa uu yahay maxaa laga yeelayaa hubka ay kooxdan ay sitaan? Suurtagal ma ka tahay Xamaas in hubkani si fudud ay ku dhigaan? Haddaba aynu fiirino labada warbixin iyo sida warbaahinta ay wax ay uga qorayaan. Waxaa jirta kulamo isdabajoog ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhinacaya magaalada Qaahira. Saraakiil ayaa waxay u sheegeen janaalka Sky News maanta oo Arbaca ah in kulan deg dega uu ka socdo oo malafka hubka Xamaasa quseeya magaalada Qaahira. Talaadadii waxaa kulmay wafdi Masar, Qatar iyo Turkiga iyo dowladihii dhexdhexaadinta iyagu ka ahaa arrimaha Gaza. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku jira wakiilo ka socda Qaahira. Marxaladii labaad ee heshiiska xabajoojinta jiida Gaza ayaa looga arinsanayaa, balse durba waxaa miiska lasoo saaray waxa laga yeeli doono maamulka iyo awoodda kooxdani Xamaas hubkeedii. Saraakiishan waxay u sheegeen in kulamada Qaahira ka soconaya lagu soo qaaday sidii loogu ogolaan lahaa kooxda Xamaas in hubkoodii kuwa fudfudud ay haysato si kumeel gaar ah ayaa la leeyahay. Sidoo kale saraakiishan waxa ay tilmaameen in hubkan mar dambe laga qaadi doono kooxdan Xamaas oo lagu wareejin doono ciidamo caalami ah oo la doonayo in lagu baahiyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in waxyaabaha laga hadlaya ay qeyb ay ka tahay haddii kooxdani Xamaas lagu soo dari doono ciidamo loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, ama iyaguba in loo askareyn doono ama laga dhigi doono booliska magaalada Gaza iyagu maamulaya ama ammaankiisa sugi doona. Kanaalka Alqaahira Al Akhbaariya ayaa waxa uu leeyahay Kulanka waxaa goobjoog ka ah madaxa sirdoonka dalka Masar, midka Turkiga, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Qatar. Waxaa laisla meeldhigayaa dadaalada mideysan ay dowladda Maraykanka qorshaheedii fulinta marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxdani Xamaasa. Masar, Qatar, Turkiga, Maraykanka waxay door weyn ay ka qaateen sidii 10-kii Oktoobar loo saxiixi lahaa 2 sano dagaal ka socday magaalada Gaza in lasoo afjaro. Kulamada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay waxay ahaayeen kuwa heerkooda uu sareeyo oo madaxa sirdoonka dalka Masar uu ka qayb galaya Xasan Rashaad. Waxaa laga wada hadlayay waxa ay tahay waxa ay Xamaasa ay ka aaminsan tahay u gudbidda wejiga labaad ee xabajoojinta jiida Gaza. Marxaladan waxaa ku jira hubka dhigista kooxdan Xamaasa, maamulku meel gaar oo magaalada Gaza loo dhiso, ciidamo nabad ilaalina la geeyo magaaladaasi iyo kuwo ajnabi ah magaalada Gaza. Kanaalka Al Akhbaariya ee Qaahira waxa uu leeyahay kulankii Tallaadada waxaa laisla soo meel qaaday caqabadaha hareen kara haddii xabajoojintu ay si weyn ay u dhaqan gasho iyo ugudbidda marxaladda labaad ee xabajoojintaasi. Israel iyo Xamaas labada dhinacba waxa ay, daawadayaal, isweydaarsadeen eedeemo ku saabsan in dhinacba dhinaca kale uu jebiyey heshiiskii xabajoojinta. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay sheegtay in howlgallada militari ee Israel ay ka wada Gaza in ka badan 300 oo Falastiiniyiina inay ku geeriyootay tan iyo 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay, markii la saxiixay heshiiskii Sharmasheekh ee xabajoojinta jiida Gaza looga gaaray. Dhinacyada iyagu dowladaha garwadeenka ka ah waxa ay tallaadadii isla qaateen in lasii wado sidii Israel iyo Xamaasba ay u daa'imi lahaayeen heshiiskaasi, sidoo kalena la indhaindheeyo sida gargaarka biniaadinimo uu u gelayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixintaasi, daawadayaal, waxa ay ahayd warbixinta wadahadalada hubka dhigista kooxda Xamaasa ee ka soconaya magaalada Qaahira. Waxaynu eegi doonaa dhinacani Israel, kulamo kale oo isdabajooga ayaa soconaya, kaa oo ku saabsan maxaa laga yeeli doonaa hubka kooxdani Xamaas ay sidato. Ma awood ayay doonaysaa Israel inay uga dhigto, mise waxa ay dayi doontaa waxyaabaha ay ku taliyaan wadamadii garwadeenka ka ahaa xabajoojinta magaalada Gaza? Haddaba tan Qaahira, adiga aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, aragtiyaha laga bixiyey iyo waxyaabaha laisla soo hadal qaaday in Xamaasa hubkooda kuwooda ugu fudud ay haysato, sidoo kale in kooxdani marka dambe laga qaado hubkan guud ahaanba, in booliska magaalada laga dhigo. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Isla arrimahaasi waxaa jirta ayaa la leeyahay mas-uuliyiin Israa'iil ah oo iyaguna ka xaajoonaya hubka dhigista kooxdani Xamaasa. Warbixintan haddii aynu fiirino, mas-uuliyiinta Israel waxa ay leeyihiin waa in lala yimaadaa qorshe cad oo hubka looga dhigayo kooxdani Xamaasa. Mas-uuliyiintan oo qaarkood diida magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in ay doonayaan in la caddeeyo habka iyo qaabka ay kooxdan hubka looga dhigi lahaa. Wasaaradda mas-uuliyiintan oo ka tirsan ciidanka militariga Israel ayaa waxa ay tilmaameen in la dejiyo qorshe madax bannaan oo hubka looga dhigayo kooxda Xamaasa. Kanaalka 12aad Israel waxa uu leeyahay kooxdani Xamaas waxa ay sii wadaa inay isku sii ballaariso magaalada Gaza, iyada oo sidoo kale ku baaqaysa in ay dhalinyarada hubkooda ay qaataan, halka ay soconayaan dadaalo hubka looga dhigayo. Warbixinada waxa ay leeyihiin waxaa laga digay maalmihii ugu dambeysay golaha wasiirada in Xamaas awoodeedii ay soo zaa'ideyso, sidoo kalena ay doonayso in mar kale godadkoodii ay dhistaan oo ay ku laabtaan. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay Israel warbixinada ay ka tabinayso dhinacan iyo qaabka hubka looga dhigayo kooxdani Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan haddii hadda aad nagu soo biirto, waxaan falanqeynaynay xubnihii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo Bariga Dhexe. Subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada kale ee xiga ee aan kuu soo wado ee aan hadda diyaarinayno, iyo sidoo kale sii share garee muuqaalka. Aragtidaadana qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi kaaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.